Ciyaartoyga Mbappe waa dhaliyay afar kulan kadib goolashiisii ugu horeysay horyaalka kubadda cagta ee La Liga. Ciyaartoygan ayaa awoodi waayey kulamadiisii ugu horeysay inuu wax goola dhaliyo, balse kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayuu siiyey saddex dhibcood ay ka qaadatay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Real Betis kulan ka tirsan horyaalka kubadda cagta ee La Liga. Mbappe ayaa dhaliil iyo dhaleecaan kala kulmay taageerayaashiisa kadib markii uu awoodi waayey inuu dhaliyo wax goola, balse ciyaartooygan ayaa furtay akoonka goolashiisa. Ciyaartooygan ayaa si free ah uga soo iibsatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kooxda kubadda cagta ee PSG xilli ciyaareedkani 2024 2025. Falanqeeyaasha kubadda cagta ayaa sheegay ciyaartooygan dhibaatada ugu weyn ee haysata inay tahay inaanu ka ciyaareyn booskiisii saxda ah, kaasoo ka ciyaaraya sagaal, balse booskiisu yahay garabka. Balse waxaa booskaasi ka ciyaaraya ciyaartooyga Vini oo ku jira qaab ciyaareed wanaagsan, loona saadaalin inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or ee xilli ciyaareedkii dhammaaday. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa xilli ciyaareedkan ku bilaabatay qaab ciyaareed aan looga baran marka loo eego qaab ciyaareedkii cajiibka ay soo bandhigtay xilli ciyaareedkii hore, taasoo ku guuleysatay koobab badan oo ay ka mid yihiin Champions League iyo sidoo kale koobka kubadda cagta ee La Liga. Haddaba waxaan warbixin ku dul istaagi doonaa ciyaartii dhex martay kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Real Betis kulan ka tirsan horyaalka kubadda cagta ee La Liga.
Haddaba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Real Betis horyaalka kubadda cagta ee La Liga kadib markii 2-0 kaga badisay. Real Madrid ayaa ahayd mid kulamadii ugu dambeysay galaysa barbardhac, balse kan ay wakhtiga badan raadinaysay inuu marun kusoo biiro ayaa siiyey guul muhiima waa Mbappe. Ciyaarta ayaa ku bilaamatay mid kooxda Real Madrid qaadayso weeraro, iyadoo sameysay qaybtii hore ciyaarta sideed shoot, balse Vini iyo Mbappe ayaa awoodi waayey inay shabaqa soo taabtaan. Qaybtii dambe ciyaarta ayay ahayd mid kooxda kubadda cagta ee Real Madrid sameysay isbeddel, kaas oo daqiiqadii 67aad uu dhaliyey kan ciyaarihii ugu dambeeyey xujada dul taalay waa Kylian Mbappe, goolkaas oo ka dhignaa kan ugu horreeyay uu ka dhaliyo horyaalka La Liga. 10 daqiiqo kadib Mbappe ayaa hogaanka usii dheereeyay kooxdiisa, isagoo goolkulaag dhaliyey daqiiqadii 77aad, kaasoo goolkiisii labaad dhaliyey horyaalka kubadda cagta ee La Liga. Haddaba natiijadan ayaa ka dhigan in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid haysato sideed dhibcood, iyadoo ku jirta kaalinta labaad.
Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.